Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkanina waa Taar TV. Daawade, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka Sheegne. Xamladda Almustaqbal ee xajka iyo cumrada waxay bisha Rabadaan samaynaysaa cumraysiga, gaar ahaana walaalaha u toogahaya in looga cumreeyo waalidiintood, sida hooyo, aabe, awowo, yaayeeyo. Xamlada Mustaqbal waxay ku samaysay sanadkan qiimo dhimis aad u ballaadhan oo ah $300. Qiimo dhimistu waxay soconaysaa laga bilaabo taariikhda 23-ka Shabcaan kuna eg 23-ka Rabadaan ama 15-ka bisha saddexaad 2023 ilaa loo gaadho 15-ka bisha afraad 2023. Wixii faahfaahin dheeraada kala xidhiidh aleenada shaashadda kaaga muuqda. Waa warkeennii labaadee. Ugu horrayn, xogaha naga soo gaadhaya dalka Ruushka ayaa sheegaya in shookiga loo handaabiyey, isla jeerkaasna lagu jebiyey haad biidhi nin ka mid ah duulka aflulatada leh ee ka soo hangagaaray qolyaha reer Bogox. Ninkan dabarka loo gaabiyey ayaa lagu soo warramayaa inuu ahaa qolyaha wararka maacuudiya ee u shaqeeya jibsinaha idaacadeed ee dalka Maraykanka, isagoo si gaara uga howlgeli jiray meesha magaceeda la yidhi Wall Street Journal, oo ka mid ah kuwa ugu dibnaha dheer warbaahinta dalkaasi laga leeyahay. Dowladda Ruushanka ayaa sheegtay ninkani uu ahaa qoriis maris u toogahayay inuu hundo ogaado arrimaha gaarka ee xukuumadda Moscow, isla jeerkaasna uu xogaha u dawin jiray Washington. Waxay sheegtay inuu gaal shiraha ka jiqdhaban doono teer iyo inta laga helayo inta ay leeg tahay xogaha uu u diray sidan iyo meeshii laga soo dirsaday. Ninkan oo weriye ahaa ayaa la sheegayaa in waayahan baa lagu raad joogay, isla jeerkaasna aan laga qoob qaadi jirin maadaama oo tuh weyn laga qabay, iyada oo ugu dambaynna maanta cidhbaha loo dhigay booraamaha iyo godqarandiyeedka dadka lagu dhuxiyeeyo. Dowladda Ruushka ayaa si weyn dhaayaha ugu haysa qolyaha wararka la orda ee dalkeeda u soo huluusha si ay u soo hardafaan waxoogay wacaalo ah ama ay ugu geystaan waxilleh iyo quulle ceedhiin. Docda kale, xukuumadda Washington oo ka halcelisay axadkan booraan dawacada lagu awdalay ayaa sheegtay inay taasi tahay gef iyo mudarro aanay qaadan doonin. Waxay sheegtay in wiilkaasi uu ahaa biyo madaase lagu nabay waxaanu geysan iyo weliba nin been la dhodhoobay dhalada loo saaray. Waxay soo jeedisay inay halhaleel kabaha u soo iladaan wixii dad Maraykan ku aayooda ee ku sugan ceelka Moscow iyo inta haysaa, kuwaasoo ay bitisay in qudhooda lagu soo maqan yahay. Labadan qolo ayaa lagu yaqaanaa inay si xil leh isu daba guraan, islamarkaana ay isku xuuraamaan xanta iyo weliba xogaha kamakacdada ah, taasi oo marar badan soo waldaamisa in laga tab helo qolyaha hawshan lagu qaybshay. In la wadi jirayba tan ayaa u muuqataa mid u sawraceg dheeshii basaasnimo ee dhex mari jirtay dalalkii Sofiyeedka iyo weliba reer Bogox, kuwaasoo qarnigii tegey isu dabaguri jiray si daran. Dhinaca kale, waxaa dhiganayaasha sooyaalka taariikheed laga soo helayaa boqolaal qof oo shookiga loo dhigay inay ahaayeen geedismaris dalkaasi u tegey si ay wax u soo dhegadhegeeyaan ama ay u helaan waxoogay faq ah oo lagu guuri karo. Ninka haatan Ruushka la weliyo ee Bilaadamiir Putin ayaa la sheegaa inuu ka mid ahaa darkii hawshan ku soo caanamaalay, isagoo siddeetameeyadii basaasnimo loogu diray dalkii nuurigiisa la waayey ee Jarmalka Bari. Bilaadamiir Putin ayaa meja ka qoolaaliyi jiray dadka Ruushanka ah ee si uun ugu daaban ama wax la wada duulka reer Bogox, kuwaasoo markaa dambena laga qaadi jiray tallaabo ay ka qoomameeyaan. Ruushka ayaa la sheegaa inuu ka mid yahay dalalka aan sida fudud loo dagi karin, isaga oo si weyn u adkeeya xogaha bixi karaa iyo weliba kuwa xuuraanka ah ee la hardafi karo. Iyaguna xogaha naga soo gaadhaya dalka Suudaan ayaa sheegaya in saaka qaboonadii uu gaadhay dabada la taagay ninkii ku magacownaa danjiraha Khartuum u fadhiya ee Maraykanka. Ninkan oo la sheegayo inuu gaadhi la gadoomay ayaa lagu soo warramaya in kolkii shilku ku yimi uu tamashlaynayay bartamaha magaalada caasimadda ee Khartuum. Waxaa la isla dhex marayaa in gaadhigii uu watay uu si daran jirjircadka isaga rogay, taasoo soo duduucday inay mataanaha gacmuhu balow yidhaahdaan. Sidoo kale danjiraha ayaa lagu soo warramaya inuu wax ka qabo laabta iyo saableyda feedhaha, halka madaxana ay qoome ka soo gaadheen. Waxaa la sheegayaa in judhiiba loola cararay sidan iyo fireeyaasha wax lagu boogadhayo mejaasi oo iminka lagu daweynayo. Wararka qaar ayaa sheegaya in ninkan waddada wax loo dhigay, isla jeerkaasna ay taasi keentay wixii ku yimi ama laysaga soo dhigay. Dhinaca kale, waxaa si gaara wax looga saaray ku iyaga yaallahooda dowladda ay askartu dambaabto ee dalka Suudaan, taas oo in dhowaale ka sii xadhig furanaysay xukuumadda uu hor quwaaxiyo duqa aanay seedi u dhanaanayn ee Maraykanka.
Ugu dambayntii, waxaa la sheegayaa inay tani ku soo beegantay maadaama oo ay saajinada Suudaan la xidheen duubi wadaagta Daambari, gaar ahaana dalka Ruushka oo isagu ku soo yuubay waxoogay taanooyina oo ay kaga soo doogaan jaahweynta abaareed ee dalkaasi ku habsatay. Weli halka aad nagala socotaan waa Taar TV. Iyaguna wacaalaha naga soo gaadhaya gafuur culusta Kenya ayaa sheegaya in weli ay majaa ka socdaan bannaanbaxyadii iyo banjoogsigii ay wadeen qolyaha uu burhka u tuuro duqa hadhiwaag ah ee Raila Odinga, kuwaas oo dhaar iyo tuxun ku maray inay carrada ka dhigi doonaan bele iyo Xirsi Colow. Magaalada Nairobi ayaa laga soo sheegayaa in laba gabalihii maanta aan loo kala dareerin, iyada ah oo la arkaya bilayska iyo dad xamaysan oo isbaacsanaya toobiyaasha ceelkan xarunta u ah guud ahaanbaa carro sawaaxil iyo weliba intay caga ku xaadhaan. Waxaa la arkayay dadka oo la ordaya taayiro duugoobay oo ay meelahaasi ka soo ununufeen, kuwaasoo ay ku beleliyeen meelaha halbowlaha ah ee ay ciidanku ka agdhow yihiin. Qolyahan ayaa sidoo kale la daawanayay iyagoo warfinaya kaaniyaallo iyo weliba miskiin caawiya ay faraqa ka soo buuxsadeen, kuwaas oo ay roobka kaga dhigeen askartii ilaalada ahayd. Xukuumadda uu dembaabo ninkii silix ku noosha ahaan jiray ee William Ruto ayaa sheegtay in darkani ay yihiin qaar meel daran laga soo diray, isla jeerkaasna dalkii dhammaa geliyey qas iyo qaasaawasalal. Waxay ku tooqday inaanay u jidhdameeri doonin idil ahaanba duqa Raila Odinga iyo inta daba ambuulan, kuwaas oo ay ku seebisay qaar samihii weydaartay, sidoo kalena xumo wax ku goobaya. Si kastaba ha ahaatee, waxaan ilaa hadda gabar ka malaasnayn ama aan waxba ka soo naasa caddayn cid gaal iyo weliba islaamba leh oo ku kala hagoogata reerahan bidoodka ah ee idibka iskula jira. Iyaguna xogaha naga soo gaadhaya ceelka Xamar ayaa sheegaya inay mooradoodu meel xun hadaayeynayso madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba oosha isaga dihatay ee Xawaadle. Reerkan oo hormuud u ahaa diriirtii lala galay ururka Al-Shabaab ayaa lagu soo warramaya inay haatan kala dabayshadeen xukuumaddii Xasan Sheekh, taas oo ay ku haystaan arrimo kale olaga. Qolyahan ayaa ku garramaya in Xasan Sheekh Maxamuud uu guud ahaanba dabamarteeyey ballanqaadyo uu hore ugu qaaday, islamarkaana aanu ka soo bixin wixii lagu ballamay. Waxay sheegeen in ay sidoo kale waayeen dab iyo baaruud ay iskaga waabiyaan kooxdii ay iskula mudhuxsadeen ee Al-Shabaab. Waxaa iyana la arkayay qoorweynta oosha Xawaadle oo si weyn dharaarahan u hiifaysa una haaraamaysa qaabka uu wax u wado madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, gaar ahaan arrimaha ku ologa leh gobolka Hiiraan, kaas oo ay sheegeen inuu ka galay ilduuf badan. Xogaha qaar ayaa bitinaya in reerkani ay ka hor yimaadeen durraamasho uga timi Xasan Sheekh Maxamuud, taasi oo ahayd inay wax ka galaan gulufka loo qalqaalinayo gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Weli halka aad nagala socotaan waa Taar TV. Iyaduna dowladda Maraykanka ayaa habeenkii xalay la soo gudday qoraal kamakacda ah oo ay meesha ku dhaafinayso danjiraheedii uga ceelhayay ceelka Xamar. Ninkan oo waayahanba ay birtu dul saarnayd ayaa saqdii dhexe xalay loogu dhawaaqay inuu sidaa ku weydaarto hawshii loo igmaday ee uu ka hayay koonfurta Soomaaliya, iyada oo gobada loogu dhiijiyey inuu qubo hilka iyo heeryada. Ninkan oo magaciisa la odhan jiray Larry André, isla jeerkaasna haatan dhowrgu ka batoranayay ceelka Xamar, ayaa la sheegay in guud ahaanba ay majaa kaga ekayd danjiranimadii lagu malgabay. Waxaa la bitiyey inuu noqday mid aan shaqada uga soo dhalaalin sidii la doonayey, iyadoo xukuumadda Washington isla xalayba wambarkan kula itaashay nin lagu magacaabo Richard Riley, kaas oo ah rugcaddaa in badan soo ciidaminayey. Danjirahan loxoska ah ayaa ka soo xamaashay dalal kala duwan, kuwaas oo ay ugu bowdheer yihiin dalalka Afghanistan, Bakistan, Ciraaq iyo xataa dalka Yeman. Sidoo kale waxa uu haatan kadib ka dabshidan doonaa sidan iyo magaalada Muqdisho, halkaas oo uu ka hagi doono howlaha kamakacdada ee Maraykanku ka leeyahay guud ahaan Soomaaliya. Docda kale, ninka meesha la dhaafiyey ee Larry André ayaa guud ahaanba sidaa kaga boqooli doona Soomaaliya oo uu bustuhu u yaallay muddo dheer. Ninkan cawda loo jaray ayaa dharaartii shalay sheegay in Somaliland ay ciidankeeda kala baxdo magaalada Laascaanood, isagoo ku gataatacay islamarkaana u soo jeediyey inay ka boqosho guud ahaanba gobolka Sool. Waxaa la sheegayaa inaanu sidiisaba u garqaadin labada dacal ee ku diriraya ceelka Laascaanood, taasoo soo waldaamisay in cirka dab ka raaco, maadaama ciddii isku soo taagtay Somaliland ay la kulanto waxaanay mahadin. Ninkan ayaa la sheegay inaanay isku san bannaanayn Somaliland, maadaama oo dhowr jeer ay isku tuureen lafa timireed. Hase yeeshe xidhiidhka Somaliland iyo Maraykanka ayaa la naawilayaa inuu ka roonaan doono sidii uu haatan yahay, maadaama oo xididka loo siibay kud iyo caalkii ku kala dhex jiray labada dowladood.
Walaaladii lagu laynayo halkaa ee amarka sugayaa waa fulay.
Dagaalka gala oo Ilaahay ku dadkiina difaaca.
Intaa iyo waryarada waxaanu ku darna ma ogin, wax weydiin ogaal ka sheegnay Maxamed Aadan Dir. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo iyo nooli kulante.